Kulan aragti maqal wanaagsan daawadee meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa Dalmar News, ku soo dhowaada wararkeena. Qodobada aan idiin haynana waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha kooxda hubaysan ee dagaalka kula jirta dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud oo la qabtay, dhaqdhaqaaqyo culus oo kasoo baxaya arrintan iyo sidoo kale fashil culus oo ka yimid dhaqdhaqaaqyadii kooxdani ay ka wadeen deegaanada gobolka Galgaduud. Madaxweyne Qoorqoor oo soo saaray amar culus oo ku aadan dagaalka ka soconaya deegaanada maamulkiisa xilli uu kasoo horjeestay tallaabo ay qaadeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada hogaaminaya. Haddaba daawade, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda deegaanada Galmudug, amarka madaxweyne Qoorqoor waxaa xilligan kusoo beegaya tallaabooyinka la qaadayo ayaan daawada haddii alla raalli ka noqdo warkeena aan idinku soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada ku jira warkeena aad xilligan daawan doonto waxaa qayb ka noqonaya Cali Jeyte Cismaan oo bannaan ka keenay in guud ahaanba la gaadhay wakhtigii guusha lana soo gebagabaynayo dhaqdhaqaaqa cadowga, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba daawade, waa maxay tallaabooyinka xilligan soconaya? Maxaase ka jira wararka sheegaya in Cali Jeyte iyo kooxo kale oo ka mid a siyaasiyiinta Xawaadle ay diyaariyeen dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu xoreynayo deegaano farakuutiris oo ka maqan gobolka Hiiraan, Hirshabeelle deegaanadeeda kale ayaa lagu hadlaynayo? Xogo dhaba oo arrintaasi quseeya ayaan idila wadaagaynaa. Fadlan haddii aad tahay mid nagu cusub, ay loobin channelka inaad subscribe sarto adiga oo furaya raacsiinta gambaleelka si aad u noqoto daawadayaasha ugu mudan helidda xogteenna. Like saar muuqaalka, share garee oo gaarsiya asxaabtaada kale. Ku mahadsan inaad naga mid tahay. Markana wararka ka imaanaya qaybo ka mid a deegaanada gobolka Galgaduud ayaa tilmaamaya in horjooga Mahadow Cismaan Sabriye uu isku dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa difaaca deegaanka ee gobolka Galgaduud. Ninkan ayay dowladda Soomaaliya sheegtay inuu ahaa madaxii kooxaha hubaysan u qaabilsanaa degmada Galcad, deegaanada Budbud, Coos Weyne iyo Masagawaa, waxaana horjoogahaisa soo dhiibay sidoo kale uu ahaa shabaabkii ugu sarreeyey kooxda dhibaatada ku haysay shacabka Ceeldheer iyo Galcad, sida uu warbaahinta ku hadasha afka dowladda u sheegay Hagar Barro oo ah hogaamiyaha macawisleyda ka howlgasha deegaanada hoostaga degmada Galcad. Galcad ayaa ka mid ah degmooyinka muhiimka ee gulubka socda ay ciidamada dowladda iyo shacabka hubaysan uga xoreynayaan kooxaha hubaysan oo sanado badan gacanta ku haysay deegaanadan. Gobolada dhexe waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga kuwa ah oo lagu laayay kooxo badan oo ka tirsan kuwa hubaysan. Wejiga koowaad ee dagaalku haatan gabagaba maraya ayaa lagu xoreeyey deegaano iyo degmooyin muhiima oo badan oo ay gacanta ku hayeen kooxahani, waxaana looga dilay xubno sarsare iyo sidoo kale shakhsiyaad ka tirsanaa. Kooxda ayaa iminka kasii baxaysa inta badan gobolka Mudug, waxaana la aaminsan yahay in haddii ay Mudug kasoo dhammaadaan aanay ku aakan karin Galgaduud oo ay ku gadoomi doonaan. Tanina waxa ay muujinaysaa in dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeedu ay gaadheen iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya inuu yahay mid ka mid a waxyaabaha muujinaya guulaha kama dambaysta ah ee la gaadhay. Qabashada hogaamiyaha kooxdan ee gobolka Galgaduud waxay ka dhigan tahay in guusha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxaha kale ee markaasi iswata ay gaadhay halkii ugu sarreysay, rajada la qabaana ay tahay mid ka wanaagsan intii hore. Waxaana in badan oo ka mid a bulshadu ay ku celcelinaysaa in tallaabooyinka xilligan la qaadaya ay yihiin kuwo mudan in markaasi dadka lala socodsiiyo. Xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa ku celcelinaya in dhaqdhaqaaqyada guulaha isdabajooga ee ciidamada ay ku xigi karaan weeraro xoogan oo kooxahan ay soo qaadi karaan, waxaana la tilmaamay in la feejignaado, balse in gacanta lagu dhigto mas-uul sare oo iyaga ka tirsan ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba shacbiga uga dhigan tahay guul weyn oo soo hoyatay inta uu socday halganka lagu soo dabarjarayo kooxaane. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa soo saaray amar culus oo ku socda saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ka socda deegaanada maamulka Galmudug, waxaana Qoorqoor uu sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo horle la bilaabayo, sidoo kalena saraakiisha iyo ciidamada ku jira howlgallada looga digayo in ay markaasi ka caajisaan shaqada ay u hayaan bulshada. Sidoo kalena waxa uu hogaamiye Qoorqoor tilmaamay in heega saragelinta ciidamada iyo soo jeedinta xilli kasta ay tahay shaqada ugu mudan ee xilligan la hayo, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana Qoorqoor uu caddeeyey in dagaalka qadhaadh ee xilligan lagu jiraa uu marayo marxaladihii ugu xasaasisanaa, sidaa darteedna loo baahan yahay in sare loo sii qaado. Amarka la duldhigay saraakiisha hogaaminaysa dagaalka oo ah mid culus ayaa waxaa qayb ka ah in saraakiishu ay joojiyaan guud ahaanba isticmaalka baraha kala duwan ee bulshada, si gaar ah marka la joogo dagaalada iyo waxyaabaha ay guusha ah ay soo gaadheen bandhigideeda. Waxaana uu tilmaamay in arrintani ay tahay mid u baahan in lagu ilaaliyo siraha ciidanka xoogga dalka, sida uu hadalka u dhigay, maadaama madaxweyne Qoorqoor uu sheegay in warbaahinta ku hadashaafka dowladdu u xisaabsan tahay soo gudbinta dhacdooyinka dagaaladaasi, guulaha iyo waxyaabaha kale ee ka dhaca.
Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu ku amray saraakiisha hogaaminaysa ciidamada in ay markaasi feejignaan iyo sidoo kale il dheeraada ku eegaan dadka shacbiga ah ee halkaasi degan. Waxaana uu tilmaamay in kooxaha hubaysan muddooyinkii ugu dambeeyey ay diyaarinayeen dhagaro cusub oo ay ugu horeeyaan in qaybo ka mid a dadka deegaanka ku hadhay ay isaga dhigaan ciidamada, sidaa darteedna ay ku fuliyaan weeraro culus oo dhibaatooyin culus gaadhsiin kara ciidamada. Wuxuuna sheegay in markiiba fiiro dheera loo yeeshay dadka halkani ku sugan iyo dhaqdhaqaaq walba oo ay muujinayaan, iyo sidoo kale tallaabada saddexaad oo ah in ciidamada qaranka Soomaaliya iyo kuwa macawsilada iyo guud ahaan deegaanka ee ku jira howlgalku inuu qaado tallaabo kasta oo uu kaga fogaan karo in dadka shacbiga gacantiisa dhibaata ay ku soo gaadho. Madaxweyne Qoorqoor ayaa mahadiyey guulaha isdabajooga ah ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsanayaan, waxaana uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada xilliga soconaya ay yihiin kuwo guushoodu ay soo dhowdahay, balse wuxuu caddeeyey in muhiimadda ugu badan ee xilligan ay tahay in sare loo sii qaado, sida uu hadalka u dhigay, maadaama uu Qoorqoor tilmaamay in farxadda guushu ay u baahan tahay in la dhammaystiro. Hogaamiye Qoorqoor oo dagaalka ka soconaya deegaanadiisa ku tilmaamay inuu yahay midka ugu xadaaradda wanaagsan guud ahaanba dagaalada kala duwan ee ka dhacaya qeybo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayaa sheegay in isku duubnaanta ay muujinayaan ciidamada daraawiishta Galmudug, kuwa dowladda iyo dadka deegaanku uu noqday howlgal natiijadiisa aad loo taaban karo, midhahiisana la cuni karayo. Waxaana uu sheegay in hadda wixii ka dambeeyey loo baahan yahay kuwa kuwani ka bedelan oo qaada isla tallaabadan, bedelana guud ahaanba dhaqanka deegaanka iyo goobta. Waxaana muuqanaysaa in Qoorqoor dardaaranka uu siinayo ciidamada uu gaarsiisan yahay bartii ugu sarraysay. Hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wacad ku maray in dowladdiisa iyo maamulkiisa midna aanay hadhsan doonin tan iyo inta kooxaha hubaysan ay ku jiraan qaybo ka mid a deegaanadiisa. Waxaana uu sheegay in tirada yar ee ku dhiman Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug dhowaan ay ciidamada guul rasmiga ka gaadhi doonaan, islamarkaana lasoo gabagabayn doono, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu Qoorqoor caddeeyey in dadaalka ugu dambeeya ay ku bixinayaan. Ugu dambeynna daawada, wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Hirshabelle ayaa ku waramaya in Cali Jeyte Cismaan, gudoomiye hore ee gobolka Hiiraan ahna hogaamiyaha macawisleyda gobolkan, hadda uu u qaaday tallaabo culus oo muujinaysa in guud ahaan la xoreeyey gobolka Hiiraan iyo deegaanadii ku hareereysnaa, sidoo kalena uu doonayo in lagu dhawaaqo waxa uu isagu gaarka u yahay oo ah maamul gaara. Xogo warbaahinta yeeshee lagu kalsoonaan kara ayaa waxaa jira in dhaqdhaqaaqyada maamulka uu qaaday iyo horumarada uu halkaasi ka fuliyey ay ka badan tahay ka isaga tallaab ahaan shakhsi ahaan uu u qaaday intii uu ahaa bilaa xilka. Waxaana uu Cali Jeyte ku faanay guulaha ugu badan ee laga soo hoyiyey dagaalka lagula jiro kooxaha hubaysan inuusi yahay shakhsiga ku sunta. Sidoo kalena waxauu Cali Jeyte tilmaamay in dadka gobolka Hiiraan ay noqdeen kuwo ka xoroobay dhibaatada kooxaha hubaysana dagaalka ku jira. Taa bedelkeedana wuxuu sheegay in dhaqdhaqaaqyada xilligan soconaya ay noqon karaan kuwo lasii laba jibaaro, isagoo u muuqday inuu ku dirayo hadallada uu jeedinaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo weli ku guulaysan lahaa xoreynta degmo qura oo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamulka Hirshabelle deegaanadiisa. Ayaa waxaa muuqataa in dhaqdhaqaaqyada Cali Jeyte iyo kooxda macawiseeda Xawaadle inay gaadheen qaar ka mida guulihii ugu waaweynaa, faankuna iyo sidoo kale soo bandhigiduna uu yahay xilligan kuwa ay gaadheen. Cali Jeyte ayaa tilmaamay inaanu joojinahaynin halganka tan iyo inta la dhammaystirayo guul ahaan rajada laga qabo in Soomaaliya ay ka nadiifowdo cadowga iyo kooxaha hubaysan. Waxaana uu sheegay marka xilligaasi la gaadhay inay tahay wakhtiga kama dambaysta. Guud ahaan daawada, warkii xilligan oo aad kala socotay bartan oo ah shabakadeena wararka ee Hasamaata TV, daawada waa inaga intaa. Fadlan haddii aad tahay daawada inagu cusub ay loobin. Guud ahaan daawada, halkan warkii aad kala socotay oo ah Dalmar News waa inta. Fadlan haddii aad tahay daawado ku cusub baahinta wararka Dalmar, ha iloobin channelka subscribe inaad saarto, like sar muuqaalada soo gelina, share garee oo gaadhsii saaxiibadaada kale. Waad ku mahadsantay inaad qayb ka tahay bahdeena sida tooska ugu xidha halkan oo Dalmar ah. Hana iloobin inaad muuqaalkan dad badan gaadhsiiso. Fikradda iyo aragtidaad naga qabtana nagula wadaa qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose oo commentiga. Mar kale intaa ku kulmayna tabin caynkan la mida, waa bahdii Dalmar oo idin leh nabaday.